Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waxa weeyaan 2 November 2 weeye. Durbaba magarata laba xadiis ayaan akriyeynaa. Xadiis, laba xadiis oo yaryar baynu akhrisanaynaa. Midi waxa weeyaan Abi Hureyra radia Allahu canhu can Nabi sala Allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma habboona, xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun wa xaadirun, ninkeegiyo jooga, ilaa biidnihi. Xadiiskaas waxa weeyaan in si fiican loo dhegeysto. Haweeney ma u fiicna ama uma habboona ama xalaal uma aha inay soon sunno ah oon kii faradka ahayn inay soonto iyadoo ninkeygii joogo, xaadir yahay. Waa kow. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisana araarinkaasina inagu badan yahay. Walaa ta'dana, u idmi mayso oo u ogolaan mayso, fii beytihi, gurigiisa, ilaa biidnihi, qof isagu u idmay maahayna iyadoo waxba uma idmayso oo ugu ogolaan mayso inuu soo galo qof aanan iyadu ayna isagu aanu idmin. Marka isaga iidanka ka sugi way ka qaadan. Wamaa anfaqat, wixii ay ka quudatay, oo min nafaqatin, quudashaa, wixii ay iskaga nafaqaysay, ay ku nafaqaysay, wixii ay quudisay dheh. Wamaa anfaqat, wixii ay bixisay dheh, min nafaqatin, bixin, wixii nafaqa oo qof ay siisay ama waxuna ay bixisay oo xoolihiisa ka bixisay, can gayrihi, can gayri amrihi, amarkiisa la'aantii wixii ay bixisay, fa innahu yu'addaa ilayhi shatrahu, yacni waxa weeyaan ajarkii buu leeyahay. Ajarkii wuxuu leeyahay qayb buu leeyahay, qayb buu leeyahay. Iyadu ma laha qayb buu leeyahay. Xoolihiisii hadday amar la'aan ku bixiso oo ay wax kaga adeegato oy qof siiso oo saas oo kale, ajarkii wuxuu leeyahay qayb. Usaama radiallahu, Usaamana wuxuu yidhi radia Allahu canhu, nabiga qumtu calaa baabi aljanna, nebigu wuxuu yidhi albaabka jannadan istaagay, ayaan hor joogsaday. Fa idaa caamatu man dakhalahaa, dadka inta badan ee waxa u badnaa almasaakiin, masaakiinta u badnayd, asxaabu ljadda maxbuusuun, dadkii xoolaha lahaana xisaab baa lala daba joogay oo waa la xisaabayey oo meel baa lagu xanibay. Gayra ana asxaaba annaari, asxaabu naarkiina qad umiruu bihim ila annaar, waa horaa loo sii waday oo naartii baa waxaa la amray naarta la geliyo. Wa qumtu calaa baabi annaari, albaabkan naartana waan istaagay buu yidhi. Fa idaa caamatu man dakhalaha nisaa, dumar baa u badnaa. Dumaroo iska jira, naarta idinkaa u badane. Ilaahay naga wada ilaaliyo idinka yaana kaba, rag iyo dumarba Ilaahay ka ilaaliyo inta muslimiinta. Can Caaishata radia Allahu canha waxay tidhi ana nabiga sala Allahu alay waslm kaana idaa kharaja, markuu baxayo, aqraca, wuxuu qori tuuri jiray bayna nisaa'ihi, dumarkiisa uu qori tuuri jiro, tii markaa u soo baxdu raaci jiray. Fataarat qurcatu licaaisha. Marka maalintaa mid ka mid ah bixitaankee u baxay, mid ka mid ah ayaa iyo sidoo kale tuuray, waxay usoo baxay labadoodaba usoo baxay, marka Caaisha iyo Xafsa. Kaana Nebiy sala Allahu alayh wasalam idaa kaana bileyl, habeenkii marka la socdo, saara bileyli saara maca Caaisha. Caaishu intuu awrkeega, awrka Caaishara iyo awrkiisa soo garab Wadi jiray, soo garab kaxayn jiray. Yataxadas una wuu sheekayn jiray. Faqaalat, markaasay Xafsa tidhi: Alaa tarkabiini, maad raacdid, alleylata, caawa, baciiri, bal caawa ratigayga raaco, aniguna ratigaagaan raaco, wa arkabu baciirak, tandariina tanduruni tanduriina wa anduru. Yani waan fiirinayaa bal siday u kala badan yihiin, siday u kala ka wanaagsanaya, ka socod fiican iyo badahan fiirin, adiguna fiiri kayga, aniguna kaagaan fiirin. Faqaalad, waxay yidhi: Balaa, waayahay. Farakibat, way fuushay oo fajaaa annabiy sala Allahu alayhi wasalam, nebigii baa markaa u yimiday, ilaa jamal Caaisha, ilan wuxuu moodaya in Caaisha ku jirtay, moogta, ilan waa uu garab socon jiray oo u sheekayn jiray. Waxaa leeyahay Xafsa, wayna ogaayeen inuu ka jecel yahay. Waxaa leeyahay Xafsa, laakiin Xafsa ku jirta. Fasalama, fasallama, uu salaamay, calayha, suma saara, dabeedna uu la dheelmaday, xataa nazaluu, ilaa ay degeen. Wafqadathu Caaisha, Caaishana uu waayey. Falamaa nazaluu Caaishana way weyday. Wafqadathu, way weyday Caaisha, Caaishana way weyday, nebigii uu iman waayadii, ilan rati kale fuushee. Falamaa nazaluu jacalat rijlayhaa bayna alidkhiri, geedka idkhirka la ydhaa, cawska idkhirka la ydhaa ayay lugaheega gelgelisay. Yaa Rabbi, bay tidhi, hee, sallid calaya, ilan waa qiirootee, wayna masayrtay, ma ogtahay? Marka masayrki si aanu ugu kicin, nebiga ugu dirin oona hadal uga soo bixin, iyo waxay jeceshahay in au mas qaniino ama bahalkii qaniino, dabaqalooc, dibqalooc. Kolkaa waxay leedahay: Jacaltu, waxaan yeelay, bay tidhi, rijlayhaa, labadii lugahaygii, bayna alidkhiri, cawska idkhirka la yidhaaho dhexdiisaan marmariyey, bay tiri, oon dhex socsocda. Wa taquulu, waxaan lahaa, bay tiri, waxay lahayd: Yaa Rabbi, Rabbiyow, sallid, igu dir ama hay qaniino, calaya caqraban, dabaqalooc, ow xayatan, ama mabeeso hay qaniintee, taldaqunii, hay qaniintee. Walaa astadiicu, waayaanan karinba, an aquula lahu shayan, waxba inaan idhaahdaba yaanan karin. Yani waxay qiiradaa ka keenaysa iyo masayrkaa ka keenaya hadalkaasi ee waxay ula jeedo run maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waanan ka dhaqaajinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aanu gafnayna Ilaahay haynaga saamaxo, xaggayga iyo xagga shaydaanka ayuu ka yimiday. Wixii Ilaahay nagu toosiyeyna Ilaahay ajirkayga hayna siiyo oo haynagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu dhaqaajinaynaa marka. Horta xalay saacaddii baa la bedelay, anii warramee. North America saacadihii waa laga bedelay, waayo shalay xilligan waa tii ahayd mugdi, waa tii ahayd saacad day saving bay yidhahdaan, daylight saving bay yidhaahdaan. Saacad baa dadkii loogu daray. Kolka iyadoo labadii markay ahayd ay saddexdii tegaysa unbaa haddana waxay kusoo noqotay, maxay, kowdii kusoo noqotay. Ya saacaddan baa markaa meeshii dib loo soo celiyey, hadhowna saacad baa lagu dari doonaa. Kolkaa wakti baa la save garaynayaa, hadhowna iftiinkaa badan doona oo soo hormari doona, marka dib baa loo celin. Haddana iftiinkiiba dib u dhacay Habeen bay noqotay waqtigii. Marka saa la yidhi hala gooyo, saacad halaga gooyo, saacad hala kordhiyo. Kolka saacad baa lagu daray hurdadii. Dadkii maanta waxay heleen extra hour oo hurdaa ay heleen. Aniguna extra hour oo shaqaan helay. Waa November baan ku jirnaa. Hadda tani waxay sheegaysaa maxay? Weli way isbedeshay ka hor toddobadii ka hor way isbedeshay ilintana maanta way isku bedeshay. Marka maanta waa Axad, waa maalintii ugu horreysay ee saacadda la bedelay ilaa iyo bisha Abril. Saacaddaasaynu ku jiraynaa, haddana Abril baa la bedeli doonaa. Maalintii dhaweydano horta weli hadalkayga waxbaa ka siiya. Hargab dhuunta ku dhacaya ayaa igu dhacay. Dhuuntu baa afdhalow camal buu xataa wixii la odhan jiray afdhalowga ayuu igu keenay. Carabkaa markaa i xanuunaya dhinac. Ilaahay xanuunadiisa waa lagu samaatay. Hadalkii baa iga yar siiya. Maalintii dhoweyd khudbadda uu ka jeediyey Abiy Axmed Addis Ababa golaha baarlamaanka, su-aal baa ku jirtayoo dadkii waa su-aasha waxay ahayd, yani waxay su-aal kuma jirina dee hadalkiisii kusoo dhex daray oo wuxuu yidhi Oromada ayaa iskale, muxuu ahaa, siduu u dhigay dhulka wuxuu siinayay Oromo, Oromu siinayay. Oromu dhulka siinayay Dirdhaba. Dirdhaba soo maaha iyadoo caasimadii noo ah. So Soomaalidu may odhaneen annaga waxaan geynaynaa Ogaadeenku soo mu odhan.
Maanta u loolanayaan, waxay ku doodayaan iyadoo caasimaddii waddanka loo gobolka loo aqoonsaday, caasimadii noo tahay, caasimaddii ugu horreysa golaha degaanka yaa caasimadii noo tahay. Soo ogaadeen may odhan hala geeyo baasha Goday, hala geeyo Goday. Goday markay ku hana qaadi waayeen, waa kii laga soo raray Jigjiga la yidhi. Kama xuman, Jigjiga waa magaalo wanaagsan, wayna ku habboon tahay, muxuu ahaa, waa meel bartamihii wax u dhow, yani dhinacii dee Ogaadeen iyana way u dhow tahay, leenkaa weyne, muxuu ahaa, dhulkaa ballaadhan Ogaadeen way u dhow tahay, alxamdulilah. Saa uguma soo dhaweed, laakiin dee Dirdhaba way uga dhow tahay, dee waxoogaa bay ugu yar dhow tahay Dirdhaba. Dirdhaba waxay geftin bay ku taallaa, macnaha waxay ku taallaa Dirdhaba deegaanka Soomaalida meel geeska ah. Laakiin waa waxa weeyaan waan abandon karay, waan luminay. Ya waan luminay. Markaan luminayna waxaa laga dhigay ismaamul federaalka hoos yimaadaa laga dhigay. Taa micnaheedu waxa weeyaan cidina ma leh. Ya. Kaasi ay ka noqotayba in waxay ahayd at least baarlamankuna la idhaahdo Dirdhaba ha noo joogo, executive-kuna Jigjiga ha joogaan. At least laga diida bay ahayd, muxuu ahaa, in federaalka la hoosgeeyo, magaranaysa. At least xitaa waxay ahayd ugu yaraan in laga diido in federaalka la hoosgeeyo, laga, muxuu ahaa, gobolka laga saaro. Markii laynaga saaray, maxaan ku ashkatoonayna markaa shalay inuu yidhaahdo dee Oromaa meesha iska lahay? Saasuu yidhi, haa, toos buu yidhi. Oromadii meesha dagaalaa ka dhacay, Soomaalidii Oromadaa isku dagaalay. Markii dambena waxa la gartay buu yidhi in ay wadaagaan maamulka, balaa balaa waxaasuu sheegay. Waa dhul Oromo buu yidhi, moogti. Hadda way la wareegeen ba, hadda ma ka hadal baa jira dee, dadka la degan. Markii hore waxa la lahaa Ciise iyo Gurgura la odhan jiray. Gurgurihii baa laga saaray horta, oo dee dad badan ba ma yahan Gurguru. Haddana waxaa laga saaray Ciisihii baa laga saaray, laga riixay oo gobol Shiniilo la yidhaahdo ayaa la siiyey. Marka Amxaarihii waxaa u hadhay meeshaas, waxay u hadhay Amxaara iyo Oromo. Oromay u hadhay, Amxaarana way kusoo xigtaa, Soomaaliduna waa ugu dambaysa. Soomaaliduna waxba kuma lahato.
Waa nin Oromo ahoo Oromadiisu u exanayaa moogta. Laakiin dee innaga eedda wax badan Soomaalidaas kale wax badan sida la yidhaahdana dee Ogaadeenka ayaa sameeya la yidhaha, laakiin uma malaynayo inay Ogaadeen ay laga ku lahaayeen. Waa ama waa loo hoosgeliyey. Waxa la yidhi hore waddankiina laydin dhisayaa iyo godayga iyo bahasha nimankii haadhigtii ee waddanka u talin jiray inkaarta qabay Ilaahay baabi'iyey. Jacalnaahum mathalan axaadiis mathalan soo maahay jacalnaahum, Ilaahay wuxuu yidhaa fajacalnaahum jannatayni Reesaba waa kii frinfard laga dhigay soo maahay, tabtii unbaa ku dhacday nimankaasna. Ilaahay waa baabi'iyey waxay sameeyeen ummadda ku sameeyeen.
Dagaalkii nimankii Ukrainiyiintii iyo Ruushkii, dagaalkaas imsaasan u maraya? 2000 February 2022-kii buu bilaabmay, soo mahayn? 23-kii kow, 24-kii laba, 23-kii buu malaa bilaabmay. 23-kii February inuu bilaabaan jecelahay. Aduu sanadkii saddexaad baa socda hadda. Iska celiyeen allayleh Ruushka, quwaddii Ruushka lagu sheegayay waxba way ka qaadi weysay. Dee waa laba dad isku dad ay haayeen oo is yaqaano. Quwaddii Ruushka 15 daqiiqaan ku qabsanaynaa, kanaan ku samaynaynaa, wixii way soco weyday. Jilbahay waastay jilbaha. Dee dhul badan waa laga qabsaday, laakiin iyakuna ma yaraystaan oo kuwa kastoo dee Maraykan iyo cid waliba ay dee caawisay oo dee la caawiyeyo, laakiin dee maraa haraa ka dagaalamaya waa Ukrainiyiin, maaha cid kale ma dagaalamayso. Hubka unbaa la siiyaa iyo dhaqaalehe. Nimanka furunta joogay ee Ruushkii wadnaha u galay waxaa weeyaan meel yaroo inta la eeg oo magaalada Ottawa la eeg baan ayaa 2 sano, 3 sano, 2 sano oo dhan malaha las dul fadhiya oo dhinacna looga dhaqaaqi laaya. Trench war buu noqday yaa dhufaysyada. Warbis halkaas ku dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 29, waxay xidhayaa mar dhow. Asalaamu calaykum.